Banaanbaxyada iyo fantasiyaha munaasabadan lagu weyneynayo maalinta uu dhashay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, waxaa sanad walba laga xusaa maanta oo kale dalkan Kenya. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu leh qoomiyad kasta oo islaama oo dalkan ku dhaqan. Dadka ka qayb qaadanaya munaasabadda oo socdaal ku maraya dhammaan wadooyinka waaweyn ee degmada Kaamakunji ee xaafadda Islii ayaa waxa ay wateen geel, fardooyin, mootooyin iyo gaadiidka kale, kuwaasoo qaarkood ay ahaayeen gaadiidka waaweyn ee codadka xambaara, kuna dhawaaqaya codadka toolmoon ee Nebigeenna lagu ammaanayay. Munaasabadu intii ay socotay waxaa hakad uu ku yimid isu socodka gaadiidka iyo dadka, waxaana dadku ay raxanraxan u soconayeen iyagoo ku dhawaaqaya ammaanta Nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Socdaal dheer oo dadku ay ku kala bixinayeen wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii kadib, waxay dadku iskugu soo biyo shubteen fagaaraha loo asteeyey oo ah dugsiga hoose dhexe Islii, halkaasoo ay ku sugnaayeen mashaa'iq u diyaarsaneed ka sheekaynta maalinta uu dhashay Nabigeenna Moxamed iyo sida ay muhiimka ugu tahay in maanta oo kale ay ka qayb qaataan dhammaanba ummadda Islaamka.
Meesha maanta waxaynu iskugu nimid xabiibkeenna Muxameda sala Allahu calayhi wasalama xuskiisa inaannu u dabaaldegno oon ku faraxno yowma mawlidihi sala Allahu calayhi wasalam.
سؤال يجب أن يسأله كل مسلم لنفسه: هل أنت محب لرسول الله؟ هل أنت محب لرسول الله؟ نعم.
Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamsifu mtume wake Muhammad, mwisho akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim.
Waxaa markay isweydiin u baahan, khayru khalqillaahi shaaricii buu ahaa, wax kasta asagaa looga dayanahayey. Intaasoo kun oo gabdhood baa inta bannaanka u soo baxay bay yay nebiga maaragtay ay ku farxahayaanoo ku heesahayaanoo amdaxdaas bay qaadahayeen. Haddii bannaanka in loogu soo baxo Nebiyullaahi Moxamed ay xaaraam tahay, adeer, shaaricuu dhammaabay ahayd, muxuu odhan waaye: "War waxa kani shareecadda kuma bannaanee, gabdhihiinna yaryarka ahay guryihiinna ku ekaada"?
Xasan Kaafi Maxamed Xalane, telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Nairobi.